Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Khamiisa, bisha Julayn ah waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada wararkan wataan waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa mar kale niyadda ka jebisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib saacadihii ugu dambeeyey tallaabo ay qaaday dowladda Mareykanka. Ayaa waxaa gebi ahaanba ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya oo beryihii u dambeeyeyba dooneysay in xiriir fiican uu la yeesho Mareykanku, islamarkaana uu ka daayo ama gebi ahaanba uu ka qaado arrimaha la xiriira in beryihii ugu dambeeyey Mareykanku uu gacan bidixin xoogan ku waday dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa haddana uga sii daray. Markaas saacadihii ugu dambeeyey Trump tallaabo kale ayuuna qaaday. Waxaan eegi doonaa tallaabadan uu qaaday iyo sidoo kale Geeska Afrika saameynta ay ku yeelan doonto ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa taliye lagu dilay gudaha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey, taliyahaasi oo si aada gebi ahaanba arrinkiisu uu u gelgelay maamulkaasi Puntland iyo weliba cidda dishay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la qabtay markaasi qofkii dilkaasi geystay. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in lasii wadi doono dadaalada lagu sugayo amniga, iyadoo markaasi beryihii u dambeeyey ay Somaliland wada dharaaqyo xoogan oo ammaanka lagu xoojinayo, islamarkaana meelo kala duwan oo Somaliland ah ka dhacayay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay ka hadashay arrimaha la xidhiidha dhanka warfaafinta iyo weliba wariyaasha iyo saxaafadda madaxa bannaan, oo ay tilmaantay xukuumadda Somaliland in gebi ahaanba lagu soo dari doono ama loo sameyn doono markaasi aqoon kordhin iyo weliba in shuruuc cusub la keenayo. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe oo sii xoogeysanaya. Iiraan waxay soo riday diyaarad uu leeyahay Mareykanku saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo sii ballaadhisay markaasi dagaalka, iyadoo Mareykankuna bartilmaameedyo xoogan uu ka sameynayo gudaha wadankaasi Iiraan. Waxaana gebi ahaanba burburay oo meesha ka baxay heshiis kasta oo la gaadhay markaasi muddadii u dambeysay ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iyaguna tallaabo kala qaaday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa mar kale niyadda ka jebiyey markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu ku daray 22 wadan oo ay khatar tahay in loo safro xilligan ama la aado. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku dayeysay gebi ahaanba in ay Mareykanka dhankiisa fariimo fiican u dirto, fariimahaasi oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay soo kabsatay islamarkaana ay wax badan iska bedeleen. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya dhawaq fiican u turjumatay guud ahaanba goyntii Mareykanka uu gooyey dhaqaalihii uu ku bixinayay amniga Soomaaliya iyo weliba ciidamada nabadilaalinta u jooga markaasi Soomaaliya, balse waxa uu kasoo dabadiray fariin kale oo gebi ahaanba noqotay in Mareykanku weli uu khatar u arkayo Soomaaliya iyo markaasi dowlad in halkaasi weli dowladeedu aynan shaqo qabanin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa berihii u dambeeyey dadaalka ugu badan ay ku bixisay, ama gebi ahaanba intii ay jirtayba 4-tii sano ilaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee xukuumaddan cimrigeeduba uu ahaa, waxa ay ku bixisay juhdigeeda iyo dadaalkeeda iyo guud ahaan dhaqaalaheedaba sidii loo sugi lahaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo keliya, iyadoo gebi ahaanba ay dowladdu iska ilowday dhinac walba oo la xiriira markaasi dowladnimada iyo gebi ahaanba qaybihii ama faracyadii ay lahayd dowladnimadu. Arrinkaasi oo ay dooneysay inay ku kasbato gebi ahaanba in caalamku u arko in Soomaaliya ay xasiloon tahay, iyadoo dad fara badan ay qabeen fikirka ah in magaalada Muqdisho oo degtaa ay markaasi degayso Soomaaliya oo dhan, balse weli taasi ma dhicin. Xiriirkii markaasi ay la lahaayeen maamul goboleedyada ayaa gebi ahaanba dhumay. Waxaa sidoo kale burburay wax walba oo ku aadanaa dhanka dowladnimada iyo weliba qaybaheeda kala duwan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey taliye ayaa lagu dilay maamulka Puntland, taliyahaasi oo gilgilay gebi ahaanba dilkiisu gudaha maamulkaasi Puntland. Waa taliyihii ciidanka booliska ee degmada Jariiban. Ciidanka booliska Puntland ayaana shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay nin ku eedeysan dilka taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanleh Guuleed Cabdiqaadir Kadleeye, oo lagu dilay weerar ka dhacay markaasi degmadaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha booliska Puntland, eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Kooshin ayaa lagu qabtay howlgal ay ciidamada boolisku fuliyeen, kaas oo ay ka qayb qaateen odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Booliska ayaa sheegay in ninkan markaasi laga soo qabtay gudaha magaalada Jariiban wax yar kadib markii uu ka baxsaday goobtii dilka uu ka dhacay, waxaana soo qabashadiisa gacan weyn ka geystay eheladiisa. Booliska Puntland ayaa caddeeyey in eedeysanaha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh si loo mariyo.
Hanaanka cadaaladda ee Puntland. Waxay sheegeen in baaritaanada kiiska ay weli socdaan, islamarkaana la ururinayo dhammaan xogaha la xiriira markaasi dhacdadan. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay booliska Puntland ayaa lagu yidhi: taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa waxa uu gacanta ku dhigay eedeysana Ibraahim Axmed Kooshin, kaasoo lagu eedeeyey markaasi inuu dilay taliye Guuleed Kadleeye. Ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga howlanaa la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale kooxaha burcadbadeeda ah oo ka howlgala markaasi deegaanada xeebaha gobolka Mudug. Dilka taliyaha ayaa gilgilay bulshada degmada Jariiban iyo guud ahaan markaasi gobolka Mudug, iyadoo mas-uuliyiin iyo shacab deegaankuba ay markaasi ka tacsiyadeeyeen geerida sarkaalkaasi. Balse deegaanadaasi Mudug waxaa aada ugu badan kooxaha markaasi burcadbadeeda ah iyo sidoo kale gebi ahaanba kooxaha hubka sharci darrada. Hubka sharci darrada ana waa uun waxay hoostegayaan markaasi burcadbadeedu. Burcadbadeedu waxay haysato waa hub sharci darro ah, taasoo keentay in gebi ahaanba taliyahaasi ugu dambeyn uu naftiisa ku waayo. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhayaa qeyb ka ah waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi xukuumadda Somaliland ay sheegtay in kor loo qaadi doono amniga, islamarkaana hay-adaha amniga markaasi la farayo in ay sii laba jibaaraan dadaaladii maalmihii ugu dambeeyey ay ku bixinayeen gebi ahaanba dhanka ammaanka. Iyadoo ay xukuumadda Somaliland tan iyo soo noqoshadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Israel uu markaasi booqashadii uu kasoo laabtayba, waxaa socda markaasi amniga oo aada looga shaqeynaya, sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo lagu arkayo meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaana loo arkayaa in gebi ahaan Somaliland ay u gogol xaadhayso in magaalada Hargeysa ay markaasi martigeliso safaarado iyo sidoo kale gebi ahaanba xarumo diblomaasiyadeed oo qaarna muuqdaan kuwana qarsoon yihiin. Guud ahaanna waxaa Somaliland gaadhaya wufuud kala duwan oo meelo kala duwan ka socda, kuwaasi oo ay qaarkood kala hadlayso arrimaha la xidhiidha galka aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xidhiidha ay la samaysato. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa sidoo kale ay dhinaca kale u arkayaan dadka qaar ama ay markaasi xogaha qaar ay guud ahaanba ku saleynayaan in saldhigyada military ee ka socda gudaha Somaliland amniga markaasi arrinkaa laftiisu uu keensanayo, iyadoo halkaa la geynayo hanti markaasi aada u fara badan oo ay leeyihiin dowlado kala duwan. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasi na soo gaadhaya qeyb ka ah dagaalkii Bariga Dhexe waa uu sii adkaanaya, waana uu kasii daraya marba marka kasii dambeysa, iyadoo gebi ahaanba ay wararku tilmaamayaan in xilligan saacadihii ugu dambeeyay weeraro kala duwan oo ka dhacay gudaha Iiraan in ciidamada Iiraan ay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaarad uu lahaa wadanka Mareykanku. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo nooca markaasi MQ-9 loo yaqaano oo ay leedahay dowladda Mareykanka, xilli ay sii xoogeysanayeen iska horimaadyada militari ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Iiraan waxay sheegtay in diyaaradaha lasoo riday ama diyaaradda lasoo riday ay ku duuleysay hawada magaalada Andimeshk ee markaasi dalkaasi Iiraan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC. Diyaaradda ayaa lagu soo riday nidaamka casriga ah ee difaaca cirka. Ciidamadu waxay ku tilmaameen howlgalka markaasi mid looga hortegay waxa ay ugu yeedheen xadgudub lagu sameeyey hawada dalka. Guud ahaan Mareykanku waxa ay warku tilmaamayaan xaaladdu ay sii adkaanayso, marmar kasii dambeysana ay kasii darayso, isagoo isku dayaya in hadda laba daran mid dooran ay haysato in uu madaxda Iiraan lasii dagaalamo ilaa iyo inta markaasi halka ugu dambeysa laga gaarayo oo dowladda dalkaasi Iiraan meesha laga saarayo, ama in Mareykanka dhaqaala burbur iyo dhibaatadii ugu weyneyd uu dhexda ka galo oo gebi ahaanba uu noqdo dal musallafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.